Xuska maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan 1da Disembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana si wadajira usoo qabanqaabiyey ururka Bisha Cas ee gobolka Sool iyo hay-adda Solnag oo iyadu Somaliland u qaabilsan xogta kaydinta aidiska. Waxaa boqolaal arday oo ku labisan astaanta iyo wacyigelinta cudurka aidiska ay ku soo wareegeen shareecyada iyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala xarunta magaalada Laascanood, waxayna socdaalkoodana kasoo qaadeen afaafka hore xarunta Bisha Cas ee gobolka Sool. Fariin ayay u qaybinayeen dadweynaha ay kaga digayaan dhibaatada iyo aafada cudurka HIV AIDS. Ardayda iyo mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas ayaa socdaalkan dheer kadib kusoo noqday xarunta ururka Bisha Cas, halkaas oo ay ku qabteen munaasabad si weyn loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan bahda caafimaadka, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee iyagu ka socday ururada caafimaadka. Ugu horeyntii waxaa furay munaasabadaasi maayir ku-xigeenka degmada Laascanood, Cabdi Maahir Cashuur, oo ku dheeraaday aafada HIV aidiska.
Waxaa laydinka baahan yahay intiinan oo soo baratay inaad message weyn gudbin kartaan oo in badan oo uu khatar gelin karayay aad ka hortegi karaysaan. Marka waxaan leeyahay waan u mahad celinayaa hay-adda Bisha Cas iyo SONA oo ah dabargoynta ka hortagga aidiska. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay madaxa caafimaadka ee hay-adda Bisha Cas, Saynab Caliwaash, oo xustay ujeeddada munaasabadan ee hay-adda Bisha Cas ay u qabatay.
Waxaanu rajaynaynaa oo aynu, maxaan ku rahday, u cilaaminay, adduunka o dhan nagu aqoonsaday in fariinta la who is what, muxuu ahaa HIV AIDS, muxuu ahaa AIDSku, muxuu ahaa, maxaa waajib nagu ah markaynu nahay dadkii bartay, maxaa waajib nagu ah markaynu nahay dadkii aqoon-yahamiinta ahaa, maxaa waajib nagu ah markaynu nahay dadka fariintu iyagu soo gaadhay. Waxaan rabnaa inteenan iyo inta kaleba inaynu isgaadhsiino maanta in cudurka HIV AIDSku marka ugu horreysa uu yahay aafo aada iyo aada u ballaaran. Inkasta oo xarfo Soomaaliya oo aanu leenahay is leenahay dhegta hala taago, laakiin miinankii oo dhan uusan ku dhammayn, aanu u samaynay oo aanu usoo maxaan usoo koobnay halka uu yahay immunodeficiency syndrome uu yahay. Aanu nidhi waxa weeyaan aafada idlaysa dadka sinaysta, haddana kuma koobna keliya dadka sinayste, meelo badan ayuu ka soo geli karaa.
Doctor Cabdicasiis ayaa dhankiisa isaguna ka soo jeediyey khudbado dhaxalgal ah oo ku waajahan wacyigelinta cudurka HIV aidiska.
Communityyada innaga aynu ku nool, deegaankeenna aynu ku nool nahay, cudurkuna ma yaqaanaan, information fara badan kama haystaan. Marka cudurkani asal ahaantiisa wuxuu la dagaalamaa qaybteena immune systemka la yihahdo CD4-ka ee nagala dagaalanta, ee naga ilaalisa cudurrada inay u dhacaan. Marka CD4-kaasuu la dagaalamaya ilaa 6da bilood ee soo socda. Marka xilligaas waxaa la yihahdaa window period, lama garan karo xilligaas qofku inuu qabo inuusan qabin.
Ugu dambeyntii ardayda ururka Bisha Cas ayaa waxay soo bandhigeen suugaan iyo riwaayado ay kaga turjumayaan aafada cudurka HIV AIDS.
Walaalayaal, ogeysiis baa jiro, ogeysiis baa jiro. Aafada uu keeno feeras sidii loo afjari lahaa ayaynu isugu nimo ololihiisii nahoo inaan iska kaashana shirkaa loo abaabuliyey. Oday iyo inaan iyo islaan iska jiraan leenahay, bulshaysa ha loo ogaado.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.